Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, maalin cusub iyo anigii hee isku soo laabanay. Janaalku waa janaalkiini, anigu waa anigii, ininkuna waa ininkii way. Dhammaantiiba iisoo dhawaada inta igu cusub iyo inta ila joogta. Waxayna leeyahay ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytukum walbeytu beytukum. Maanta waxaan rabaa rootiinkeenii dee sideenii normaalka ahayd inaan inila wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo guri hadday ka maqanta waa iska fahmi kartaan, adduunka waa la isku dhex yaaciyay, talaagadii waa isku qasan tahay, uu digsiga weyn ee talaagada laga dhex dhigay waa ujeedaan. Yaa waxa waaye dariskaa keenay oo waxaan ku dhahay maamada waa maqantahay markii la yiri istaalkay ku jirtaa. Yaa digsi cuntaa loo keenay reerkii, digsiga cuntada sida loo wada talaagadaa la geliyey. Maasha Allah, darisku muhiim waaye, inaad dariskaaga contact la lahaatid, inaad dariskaaga noqotid qof furfuran, inaad dariskaaga maaragta aad isfahansan tihiin, issalaantaan, maalinta istaal aad gashid, maalinta iyagu ay galaan aa iska warhaysaan waa muhiim. Soomaaliyey, afka aad taagaysaan iyo dadka wejiga u bedelaysaan iyo isxirxirka isxirxiraysaan, luuqadna ku baran maysaan. Maxaan ku irahdaa, isdhexgalkan waa inagu yaraanayaa. Sideed ahaanba anaga Soomaali haddaan anaga israadsana, ummadda kale laakiin waa iska moosnaa, waana waxaan meel u gaari la-nahay oo wadamadan nimaana luuqadahooda u baran la-nahay, oo maxaan ku irahdaa oo aan yacni sistamada wadanka u baran la-nahay. Waxyaalo badan ayaa fahmaysaa haddii maaragtay aad contact badan sameysid. Wuu fiican yahay inaad maaragtay aad xad leedahay oo qof xuduud leh aad leedahay, way fiican tahay had iyo jeer. Haddana way fiican tahay in daris aad yeelatid, way fiican tahay. Hadda aniga dhakhtarka markaan tegay oo beebiyada dhakhtarka kula jiray, maxay ahayd waxyaalihii ugu horeeyay la weydiiyey markii la iisoo galo waxay ahayd: dariskaaga see isku tihiin, dariskaaga ka war? Yacni su-aalahaas waxay kugu weydiinayaan waxay fiirinayaan inaa bal aad tahay maaragtay dagaal minigala dhexeeyaa, weligiin ma isdagaasheen baa lagu leeyahay. Waa yacni sheekada way ku hoosgelinayaan reerkan, ma fahantee? Marka darisku muhiim waaye haddee, waana noo sheegay diinteenana way noo sheegtay darisku inay muhiim uu yahay, dariska in contact lala sameeyo, la ogaado, la wada xiriiro. Almuhiim dariskaa laga iska warhayo, khaasatan dad muslim hadday daris kula yihiin, hadday dad gaala muslim kula yihiin, daris kula yihiin, intaba maaragtay way fiican tahay inaad ka warhaysid. Waa ii jeedaan haddee hawsha adduunka lagu jiraa. Ramadaan 15 uu sii maraaya, waa iska hadal badnahay. Hadda ka hor gabar abaaya waxaa iisoo qortay naheedh mawduucaana ka hadlaysid iyo hawsha aa noo wadis ma lahayn ee kala daa. Waa qosla wallaahi, beenteed ma ahan, iga raali noqda xoogaa. Maaragtay waa waxaa iska jeclaa maaragtay inaan inii sheekeya iska jeclaa, ininkana qaarkiin inay dhibsataan baa laga yaabaa. Yaa waa iska ruun hadda weeyaan, waa iska hadal badan tahay, iskaga dulqaata. Almuhiim gabdhahaygiyo, ramadaankii kala bar ayuu marayaa. Maadaama kala bar maraya, adeegii guriga dhan waa dhammaaday. Wuu yaa adeeg ma jiro, hilib adduun waxaa ku dhaha raashin, wixii o dhan waa dhammaaday, way dhammaadeen, alxamdulilah. Marka adeegiyaa maanta lasoo iibiyey. Halkan waxaan ku haystaa batiiq, asxaabta. Caawa waxaan rabaa inaan batiiqaas aan sharaab ka dhigo, aan shiidaan rabaa. Marka waxaan sameynayaa sida caadada ii ah aniga, subaxa hore aan jarjaraa batiiqa ama wixii markaa aan farood ka dhiganayo oo la shiidayo, bac baan ku xiraa, freezerkaan geliyaa. Hadhowtii galabta waqtiga shiiditaanka markuu gaaro ayaa lasoo baxaysaa, isagoo barafar kuu noqday oo kuu maaragtay kuu qaboobay, smoothie wuxuu kuu noqonayaa inaba aan caadi ahayn ayuu kuu noqonayaa. Haddaa rabtid keligiis waa shiidan kartaa, haddaa rabtid maaragtay waxyaalo kale waa ku darsan kartaa, laakiinse aniga keligiisaan jeclahay. Hurdana wuu isiinayaa, waad seexanaysaa miyaa tilmaan ma kicaysid. Talaagadii saasaan kasoo dhignay, alxamdulilah. Hooyo guriga wallaahi gacanta ilaa hooyaha naga qaadin, gacanta hooyaa guriga ku hayso. Maxaa waaye si walba ay u dadaalayaan reerka intiisa kale, haddana hooyo hadday maqan tahay gurigaas maaragtay wax weynaa ka qaldan, waxbaa saa isku dhex daadsan waxbaa. Aniga ilaahay amarkiisa haddaan 2 maalmood guriga ka maqanahay aan imaado, waxaa sanka ii gala mataqaanaan saliid saliid, dufin baa ii ur. Haddaan jikada soo galo, dufin dufin baa ii uraya. Maxaa uraya? Dufin, saliid saliid. Adig meel aan maaragtay oo galab walba sambuus iyo sabaayad lagu dubo camal oo aan la hagaajinin ayaa iiga ura wallaahi. Marka waxaa markaa gacanta aad ku haysatid se maaragtay waad hubtaa meesha hagaajisay, meesha aad hagaajin, intaba waa hubtaa. Marka alxamdulilah, tartiib tartiib waaye, waa lasoo kabanaya, ma fahanti? Aayar aayaraa loo soo kabanayaa. Caafimaadka muhiim, Ilaahay caafimaad hana siiyo.
Wixii kale way iska hagaagayaan. Hilibkii waa kana, asxaabta, waa soo dhaqayaa, waa soo nadiifinayaa. Digaaga dhinaca kaluu yaalaa isagana waxaan sameynaya marka waa soo nadiifinayaa, si fiican u dhaqaa, bacdeen waa xirxiraa, talaagadan ku xareynaya. Halkan waxaa nooga bilaabaysa marka bariisaan rabaa inaan inala share gareeyo maanta. Bariiskan aad u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Hilib waa ii karsan yahay, waa soo kariyey hilibkii. Biyo iyo cusbo iyo bohoraad ayaan isku daray, xawaaji, xidigta, xawaaji dhuudhuub iyo waxaan isku daray caleenta caleenalkhaar ayaan isku daray. Wax yaroo saliidaan ku darayaa, qorfe, heel, waxaa rabta adaa ku darsan kartaa. Ani hadda qorfe maba ii oolinba, heelaan ku darsaday iyo baasha xidigta ah. Maxaan ku idan bohoraadka ka tirsantaa xidigta, caleenta yaree maaragtay bariiska lagu darsado, cusbo iyo saliid cad baan wax yar ku daray. Bariiskaas wuu soo bislaanaa, bacdayn xoogaa yar markuu adiga 80% bislaado ayaan soo miiri doonaa. Waxaan sameynayaa marka bariiska wixii aan ku samaysan lahayn. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo toona waaweyn, saddex xabo oo tamad xabuub ah oo iyagana maasha Allah meel dhexaad ah. Waa soo jarjaraysaa, qalaadadan kusoo shiidanaynaa. Marka hal xabo iska barbarooni, basbaas iska waa barbarooni, basbaas ma kululasa, asxaabtaya. Wax yaroo kabsaro ah ayaan ku daray, dhab waa isku shiidayaa. Marka waxaan rabaa inaan ma aragtay aan sidaan u sameeyo. Saliid baan dabka soo saaray, hilibkii oo bislaaday ayaan soo miirayaa, waa ujeedaan. Hilibka marka hore basal yar iyo waxaan ku kariyey iyo maxaan ku irahdaa kabsar iyo ayaan ku soo kariyey hilibka, caraf carafta uga soo dhigo. Cusbo yarna waan kusoo kariyey si lafta ee hilibka maaragtay dhexdiisa ee dhanaanka dhowta u galo. Laakiin haddaada marka hore hilibka aada cusbo yar ku karinin oo aad maaragtay tiraahda markaan shiilayaan ku darayaa, hilibka gudihiisa dhadhan ma yeelanayo. Marka hilibka gudihiisa dhadhan si u yeesho, markay biyaha aad ku karkarinaysid cusbo yar ku dar, cusbo yar fax ku sii, dhexdaas uga galo. Ma fahanteen? Hilibka waa soo yara guduudiyey, waa soo yara caseeyey, waxaan kusoo yara caseeyey saliidda. Bariiska wuxuu noqonayaa ish calaa bariis ayuu noqon doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inabaan caadi ahayn. Waa dabooleynaa, asxaabta. Markuu noo soo bislaado, yacni xabuubka bislaato, waa ujeedaan xabuubka way noo bislaatay, waa guraynaa. Marka waa kala baraya, marka kala bar iyo kala bar adi xawaajiyaasha aa haysatay ayaa ku darsan kartaa. Qof walba xawaajigu isaga uu isticmaalo, ay buharaad gurigaaga ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Okay, anisaa mar hore inigu sheegay, Ramadaanka buharaad badan ma isticmaalo, waayo waa ku laabdilaacaynaa, waa lagu calool fuurayaa. Buharaadka badan ma fiicna, hal nooc ka badan ma isticmaalo. Waa ii jeedaan u malaynaya intii Ramadaanka oo dhan xawaaji badan oo kala nooc nooca ma isticmaaloyo, waayo caafimaadkeena uma fiicno. Haddaan soomanahay caafimaadkeena uma fiicno. Maxaa ku dhahaa, weli dadka dhiigkarka qaba, dadka macaanka qaba, totally ka joojiya xawaajiyada badan, uma fiicna. Bariiskii waa ujeedaan oo kusoo shubay, haddana dhexdii intii kale aan soo reebna usoo darna, haddana bariis kale aan kusoo daboolna. Hadda waxaan sameynaa marka maraqaa noo yaalo, adee maraqa hal koob camal oo maraq ah ayaan kusoo shubay oo dusha uga soo shubay in uu ku bislaado camal. Ma fahanteen? In yaroo sacfaraan ah, adee nooca iyo nooca doonto sacfaraan ku yaalo meesha lagu dhex qasayaa, wareer ma jira. Ma fahanteen? Stress dhan waa la iska reeba meeshaan. Bariiska sacfaraanka waa lagu dhex shubo, waa lagu dhex qasale ya. Waa dabooleynaa, asxaabta. 20 daqiiqo ayuu wuxuu saarnaanayaa low oo kuleel ah. 20 daqiiqo bacdi waa kana, inaba caadi ma ahaan, bariis furfur ah oo macaan, maasha Allah. Waxaan sameynaa carafaa rabnaa marka Bukhaari Bukhaari suu noogu noqdo. Basal yaraan soo qaatay, dhac waa dul saaray, hal xabo dhuxulaan soo shitay, saliid cadey yaraan dhac ku siinayaa. Dhag, soo ma jeedaan? Daboolkaan saaray, naqam alla muxuu noqonayaa mataqaanaa carafta, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Caraftiisaan ku dhahay xaafad shanaada laga soo carfinayaa, xaafad shanaad ayaa laga soo carfinayaa, maasha Allah tabaaraka. Bariiskeena waa ka, asxaabta, wuu noo soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa iyo caraftiisa inta waa yaabaysaan. Ismana dhib badna, waa sahlan yahay, qaabka u kariyana waa arkayseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan malawaxiyaan ku duwanayna isaga naftirkiisa, malawax yaroo waxaa isleeyahay maaragtay ilmahana ay iska cunaan, maaragtay intaada dubaysida way iska cuncunayaan, mafahanti? Galabnimo waaye, waa iska cunayaan, afurkana dhaca waa laisku dhac siinaya, mafahanti? Maalintana bur aana bur ka dubin oo kale.
Mala waxaan duwaayo kale si maaragtay sambuuska loogu cuno. Bariiski waa kana, asxaabta. Yaa saxankii dariskaa lasoo qaaday, dhabdhab waa loogu gurooyaa, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskaas u jecesha gabar dariskeyga, waa yaabaysaa. Yaa almunium ugu daboolaa, dhacba u geynaa. Marka dariska muhiim waaye in dariskaaga aad ogaatid. Soomaaliya ogaada. Sharaabkeeni waa ujeedeen, asxaabta, isagoo noo barafooba dhab kusoo siisanay, waa kusoo shubanay, sokor yaraan kusoo daray, caanaan kusoo daray, intaasaa isku qasayaa. Ilmaha xataa waa jeclaanayaan sharaabkan. Waa sharaab yaroo qaboow oo maskaxda markaasaa u cabaysid, Allahu akbar, maskaxdaada dhan waxay noqonaysaa, mataqaanaan, waxaad dareemaysaa raaxata nafsiya, dareemaysaa caadi ah. Ma fahanteen? Maasha Allah waaye. Teeda kale, saa inii sheegay, haddii hurda la-aan ay ku hayso ee hurdada kugu yartahayna, hurdu ku siinaya batiiqa. Sharaabkan batiiqa laleeyahay hurdo wuxuu ku siinayaa inaba aan caadi ahayn oo dabiici ayuu ku siinayaa. Hurdada kugu yartahay, xabad waxaa soo qaadataa batiiqa, soo gado, yaa barafkaaga ku darso, shiido, caano ku darso, yaa cab. Ilaa baan ku dhaartay, waxaa noqonaysaa yacni qabow iyo raaxa iyo adduun aad dareemeysaa. Afurkeena waa soo diyaarsanay, bacda tacab raaxa la yiri. Yaa waa soo diyaarsanay, alxamdulilah. Waqtiga xoogaa ayaa nooga sii dhiman. Intaasaa mahad Ilaahayo, soo maha? Maanta waa ujeedaan dee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskii waa kan, kama maqna, rig ala isku siiya, caraftiisa aad yaabaysaan dee. Yaa waxaa kasoo urinaysaan ku dhahay, xaafad shanaada kasoo urinaysaa, quruxdiisa malayn karaysid, hilibkiisa iyo adduunkiisa isku dhex bislaaday. Halkan malawaxeeni noo yaala, saa ujeedaan, maasha Allah. Qaraheeni kama maqna, kana qaraheeni noo soo qaboobay, baraf noo noqday. Yaa abo mashmash waa kan halkan noo yaala isagana, sambuus waa kan halkan noo yaala, batiiqeena qeyrka soo jarjaranay waa kan, qaxwihii, shaaxi, timirtii, yaa sharaabkii, biyihii, maxaaba naga maqanba? Ilaaho intaan haysan sii, inta haysatana Ilaaho sii, u barakee oo u zaa'idi, yaa Rabbi. Anagana Ilaaho naga dhig kuwii maaragtay, taqabal Allah mina wa minkum, Ilaah naga dhigo. Ramadaanka kuwii maaragtay waajibkooda gutana Allaha naga dhigo, kuwii maaragtay laga aqbalna Allaha naga dhigo. Please iisii share gareeya videogan inta uu soo gaaraba, iisii share gareeya. Liketa waa ka liidanaa, liketa ii saara, subscribe-kana gabdhaha inta ii saara waa ku mahadsantihiin. Intaan weli ii saarin, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan. Hawsha iyo shaqada iyo maxaan ku rahdaa intaba ininkan yaa haddana waatanaa ii saara subscribe-ka. Waxba inagama tarayso, soo maa? Wax iniga qaadayso haddaa ii saartaan maanta, haddiinan ii saarin, yacni waa isla meeshii. Marka ii saartaan baaba ajar maaragtay baaba inii saa-iday. Waxaa gabar walaashiina u saarteen subscribe-ka, ma fahanteen? Marka asxaabta ii saara, iina sii share gareeya. Waa walaashii Rumi oo ina leh intaa videoga video lamida aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan oo wacanba dhammaantiin.